Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jira habarta odaga wax loo saar, habarta odaga wax loo saar baan maqli jira, habarta odaga wax loo saar. Yaa Soomaalidan gabadhan maxaa loo saaray? Yaabay ana wey. War wax kale oo ay wax ku kala kacsadaan, wax kale oo ay ku mashquulaan, ilaa qofka hadduu kaa sharaf badan yahay oo kaa qiimo badan yahay oo kaa quwad weyn yahay, waxa weeye kama hartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka barnaamijka meel fog gaarsii. Aad waxaan ugu mahad celinayaa bishaan dadka igu soo biiray, hambalyaa ini leeyahay. Insha Allahu tacaala qalbigaasaad ku nooshin, halkaasaa gogol dhigateen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida ay dhiirigelinaysaan, sida aad iila socotaan. Aniguna waxaan isku dayayaa wax ina sharfa oo qiimo badan inaa iniisoo gudbiyo. Maanta maxaan inii hayaa marka oon rabaa inaan ka hadlo? Horaa waxaa loo yiri, ya horay baa waxaa loo yiri habarta odaga wax loo saar, habarta odaga wax loo saar. Ma maqasheen? Gabadhaas inii muuqata waa Safiya Tusmo, waa Safiya Luqundheer, waa Safiya Qalanjo, waa Safiya Sharaf, waa Safiya Degan. Intaasoo magac baa anaa ula baxay gabadhaas, because qofku haddii inta cayayaan ay ku yaacaan oo dheqle cuno oo abeesa cunto oo hangarale u galo oo meel walba loo galo oo uu waxaasoo dhan u joojin waayo, waxaweye sharaf buu leeyahay. Marka Safiya Tusmo wiilkaas shuminaya waa wiilkeedii. Waxaa dad baa intay YouTube soo galeen, nin waxaan dhegaysta maanta aan la yaabay adduunka dadku. Waxaan maqli jiray been sheeg oo been run sheeg. Ninbaa intuu YouTube soo galo wuxuu la soo fadhiisanaya Safiya Tusmo oo soo bandhigtay jacaylkeedii, Safiya Tusmo oo life cusub gashay, Safiya Tusmo oo jacayl. Inaa lilaahi. War miyaydinaan ogeyn waxaad raadsanaysaan inuu xaaraan yahay? War maxaa idinku mashquuliyey? War kuwa iyada kan ay haysata ka waaweyn baanu haysanaa haddaanu soo saarno. Maxaase midda labaad oo aan la yaabanahayse waxa weeye, maxay tahay sababta u diiday gabadha iyadu nin yar inay guursato? Safiya Tusmo nimankuba 10 jiro iyo 15 jiro iyo 10 jir bay guursadaane. War waxaa annaga naga mamnuucaya idinkana inii xalaalayay maxay yihiin? 90 jir kicila duuduumay isku dhacay isaga dhan gotay waad u hambalyeynaysin markuu soo saaro gabar yar oo aan qaan gaarin oo 10 jira. Hambalyo, wallaahi nolol fiican buu galay, gabadha ninka gurigiisa yaan laga dumin, hore u soco, waad u hambalyeynaysiin. Laakiin gabdhaha uma ogolidin. Safiya xataa hadda horta waa wiilkeedii, Allaha u daaya, Allaha u barakeeyo, Ilaahayna ha isku sharfo. Intaan codkeeda soo daynin, Safiya Tusmo maanta wiilkeedii waayo. Waxa ay meel inay ka gasho ay weyday ood ku qasabteen inay ka hadasho oo inii sheegto. Kolley wax inima galaan, waxba inima galaan, dad xumaanta ku kordha oo ku shaqaysta oo ku bararaa tihiin. Laakiin waxa u diiday baan rabaa anigu inaan ogaado. War maxaa noo diiday annaga inaan 20 jiro guursano? Anaa hadda guursanayo 27, wiilkayga uu 2 sano ka wen yahay anaa guursanayo. Maxaa samaynaysin markaa? Maxaad guursanaysiin markaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaad guursanaysiin? Ya waxa aad guursanaysiin ii sheega marka. Oo aad idinku waxaad rabtiin inaad 10 jiro guursataan, gabdhahana waxaad rabtiin inay odayaasha guursadaan, soo maa? Xiqdiga iyo xasadnimada idinku jirta waay. Naagahan la yaabay, gabar yar oo nin guursata hadday arkaan oo oday guursaday oo duqa, way u hambalyeynayaan. Laakiin gabar iyaga lamid a hadday mid xoogaa ka dhaban fiican ay arkaan inay la socoto, way ku dhaleecaynaya, ha wiil ka yar bay guursatay wiil, because intaa laga koraa intay ka dhinteen, intaa laga koraa intay ka dhinteen. War maxaa idinka gala waxay guursato? Ma idinka arbitra u tihiin? Arbitra ma u tihiin idinku? Bal Safiya maxay ka dhahday? Safiya dhulka la gashay, waa runteed. Dadkan ma ogtahay iyaga dhan waxay rabaan inuu mid walbiba ya isagu is ammaano. Bal maxay tiri Safiya? Ila dhegeysta Safiya, bal maxay ku dhahday dadkan waalano jiniga qaba?
Age frustration ku wada dhacay oo ilmahooda haddii uu 20 gaadhaba ay qarinayaan. Waxa weeyaan dee dadka inay ka dhamaadaan baa loo baahanya. Maha walaalo, wiilkan yarka ah Yaxyaa la yidhaahdaa, waa nin Yamaniya. I am proud maanta inuu garabkayga taagan yaho, nin ila eg yahay, maasha Allah. Dadkana waxaa loo baahan yahay walaa inay wax isku falaan, YouTube-kii hadday tahay, Facebook hadday tahay, meel kasta hadday tahay. Tusmo 25 years old guursatay. 25 years old waan guursan karaa dee, Khadiijaaba guursatay radiallahu canhu ye, laakiin waxa weeyaan he's 25.
Waa runteed, 25 hadday guursato maxaa ka mamnuucay iyada? Iyada maxaa ka mamnuucay?
Hadda maxaad ku hadlaysiin marka dadkiini aan arkay ee ilaa shalay aan arkayay ee aan la yaabanaa ee youtuberada soo fadhiistayo ee waxaan arkay ku hadlaayayo, bal maxaa hadda dhehaysiin? Sideeba hadda maxaad ku hadlaysiin idinkoo wax xubin? Horta waxaa halkan muuqata dadka YouTube-ka horta ku jira waxa ay wax ku raadiyaanba waa qof wixiis maba yaqaanaanba, because talent male. Maanta dhan been iyo war meel laysaga keenkeenay inay wax ku raadiyaan ay jecel yihiin. War maxaa u noo diiday annaga inaanu 20 jirada guursano? Maxaa idinka inii xalaaleeyey? Maxaa inii xalaaleeyey idinka kaayagana xaaraan ka dhigay? Xataa haddii ay hadda waa wiilkeeda iyadu guursato, yaa ka hor jooga? Dhabankaasay leedahay, quruxdaasay leedahay, naagina kuma gaartee. Idinka dhanna dhareerka inay ka daadanaye, kulligiina waa jeclaan lahaydeen inaa wada guursan kartaane, laakiin ma helaysaan, soo ma? Marka qofka markaa gaari waayo isagaa lagu mashquula. Qof lagu mashquulo haddaa aragto waa qof la gaari waayo. Qofkana horta in lagu mashquulo oo maaragtay la daba socdo oo laga fuqi waayo, qiimihiisaa keena iyo tayadiisa. Tayay leedahay, sharaf bay leedahay, qurux bay leedahay, abwaanad waaye, codkar waaye. Ilaahay baa isugu daray. Bal fiiri, qurux baa Alla siiyey, codkarnimaa Alla siiyey, abwaannimaa Alla siiyey, hal abuurnimaa Alla siiyey. Hooyo sharaf leh oo ilmaheedii maanta ku faanaysa waaye. Waa runteed, kulligiin sex frustration ayna ahaay, haddana kulligiin waa isyaraynaysiin. 30 jiraa inii jooga iyada keeda ka weyn, odayaal baa inii jooga iyada keeda ka weyn, haddana kuma faanaysiin. Markaasaa wax idinaan hubin. Soomaaliya munaafiqnimada inta idinka badato, diin la-aanta idinka badato, iimaan darradii idinka badato, baa waxaa rabtaan lasoo fadhiisanaysaan. War maxaa laydinka siiyaa gabadhan? War ma madahbaa malab maa idinku shuban oo korkeeda laga leefaya? Yaabay anigu. Mise qofku hadduu xishoodo waxaweye waa lagu tuntaa. War qoftaan waa abwaanad, qoftaan waa abwaanad, wallaahi bilaahi mirahaysaa inay ku garaacaysaa heesaha iyo gabayada iyo burtada ay soo saarto baa wixii naas idinka hadlaaya oo dhulka idin gelinaya. Ilaahay baa mahadleh. Waa runteed inay ku faanto oo maanta ku faraxsanaato. Ilii cawraba Allah kaaga hayaan kuleeyahay, Allahna kuu barakeeyo. Kuwa iyo kuwa ka weyn baa jooga oon haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaa adigu gaari weysay ama adigu aad niyad aad kusoo bandhigata aad la'dahay, dadkaa ku mashquuli. Midda kale, youtuberadaynan dhalinyarada ah ee undercoverka wada ay hoos ka soo hadla, horta beenta iyo brobagandada iyo xaaraanta iyo war aydinaan hubin inaad sheegtaan, maxaa ka heshaan? Waan yaabay anigu. War maxaa ka heshaan? Nin walbiba war aanu hubin oo beena oo meel u socday meel ka socda aan la ogeyn buu la fadhiyaa. Ilaah baan ku dhaartay, ninkii iigu been badnaa wuxuu leeyahay haa, way soo bandhigtay, waa jacaylkeedi bay soo bandhigtay, maxay tay, maanta way caddaysatay. Bal ilaah baan kugu dhaartay, dad baa daawanaya, kuwa commenti qoraaya oo beenta uu sheegaya commenti ku qoraayo, gabadhi ku caynaya. Maxaad ku cayni hadday guursato? Maaday maxaa kaa galay? Maadaa guurkeeda iyo lifekeeda u maamulaya? Maxaa kaa quseeya? Anigu waxaan la yaaba kan beenta sheegaya, waxaaba iiga sii daran oo aan la sii yaabay kuwa commentiga qoraaya. War aanay hubin, wax ayan caddayn karin bay commenti iyo dembi u gelayaan oo gacmahoodii iyo farahoodii iyo qiyaamahoodii iyo akhiradoodii u iibsanaya. Nin baa shilin ka raadinaya meeshaan. Horta Ilaahow meeshaan shilinka iga soo geli doona xalaal iiga dhig. Ilaahow shilinka iiga soo geli doona meeshaan xalaal iiga dhig. War meeshaan waaba yaabana anigu. Meesha inaan shilin laga qaadan baaba dhaantaba oy sidan kaaga maqnaato, because haddii shilinba sidaan lagu raadinayo, ha lagu daawado, dad badan aa hesho, view badan aa hesho, meel aad gaarto. Sababta bahalkan viewga lagu waxaa wax lagu helaa viewga ah. Haddii dad badan videoga aad soo dhigto, markii u yarta waa inay 15,000 iyo 1,000, 2 iyo 3,000 iyo 4,000 iyo ay hal mar daawato. Liketa waa inay intaa in leeg noqoto. Intaa haddaa weydo, meeshaan wax lagama helo. Nin walbiba marka Ilaahay shaqo ma doonanayo, xoogooda ma ku shaqaysanayaan, meeshaana kama shaqaysanayaan, maalintay wax ka helaan ma sugayaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu intuu fariisto, maanta maxaa lasoo geliya naag dabadeed ma lasoo gashay, maanta maxaa lasoo geliyay mid caana ma lasoo dhigay, maanta maxaa lasoo geliyay. Mid walbaba shilin xaaraanu rabaa inuu wax ku helo. Bal ragga youtubereyda ah ee maanta ku raadinayo war aanay hubin, war meel u socdo iyo meeluu ka yimi iyo meel u jeedo aanay ogeyn, ee waxaa aragtayoo beena dhigayo, war hadda maxaa dhehaysiin? Anigu yaabay hadda warkeeda markaa maqashaan oo ay inii caddayso, horena aad dembi u gasheen, maxaa dhehaysiin? Fideoyada ma saaraysiin? War Ilaahay ka baqa Soomaaliya, oo dadka ha ku mashquulinina, oo gabdhaha sharafta leh oo qiimaha leh oo codkarka ha ku mashquulinina. Ilmaha hadday waxay rabtay guursan kartaa. Niman odayaala waxay guursadaan 10 jiro, naagtu way u hambalyeyna, wiilku waa u hambalyeyna, rag way difaacayaan. Gabar ma soo baxday? Ah, Hadday xoogaa mid loo arko inuu ka dhaban yar yahay, waxaan leeyahay wiil yar bay guursatay. Yaa ka xaaraanimeeyey oo adiga kuu xalaaleeyey? Because waxaa kuu xalaaleeyey adiga waa duliyiintan iyagoon warkiiba hubin commentiga kuu qoraya. Waa midda iyadoo gabar kale oonay war ka haynin oo warkan masaxba iyo mabeenba iyo marunba midna aanay soo hubsan commentiga qoraysa, lasoo fadhiisanaysa oo kalsoonida isku qabin, oo iyadu isu aragta inay dulli tahay, iyadu mar da ay ku guursan karta keliya ay jirto, qiimo kale aan lahayn. 10 jiraa la guursanaya, calafka Ilaahay baa haya. Ninkaa ka heshana waad guursanaysaa sidaa idinku u guursataan 10 jirada. Wax aydinaan hubin baad la imaanaysiin. Maaragteen say u jeceshahay, maaragteen say indhaha isugu qaa. Bal ninkaas anigu intii fideoyo aan soo daawaday, hal nin baa iigu yaab badnaa, hal nin baa iigu yaab badnaa iyo kuwii ugu jiray oo commentiga u qoraay. Safiya Tusmo waxaan leeyahay, Ilaahay ishooda iyo cawradooda ha kaa hayo, adiga wiilkaagaba Allah ina xafido, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu dhowro, Allah quruxda iyo sharafta iyo karaamada aleeda Allah kuu saa'idiyo. Xasadkaaga badan, xasadkaaga Allaha qabtaan leeyahay. Gabar kastoo qiimo badan oo sharaf leh oo noo codkara ama abwaan noo ah waa la cunaa, because waa naago iyaga dhan low ah, waa kuwa aan iyagu isku kalsoonayn. Waxa inta badan wax qorayaan fiiriyo kulli naagay ahaayeen. Hadda ma hubaan ninkaa hadalkiisay dhegaysteen, hadalkiibaa option laga bixinaya. Waa adduun gadoon waay. War dadka ha ku mashquulinina. Gabadhaan haddii malab laynii ku daadiyey oo ay dadka kale inii ka jilicsanaatay, dee anu maba garanayo. Gabadhaan horta waxaan u malaynaa waa ehlu khayrba, sababta ah wax alla waxay dembi lahayd dad baaba dusha saartayba. Wallaahi Safiya Tusmaha laga ducaysto, because waa ehlu janno. Ma hadlayso, qof ma jawaabayso, qof ma caynayso, iyadaasaa loogu raran yahay. 4 ilaa sac waa la cayna, 4 ilaa sac waxbaa laga sheega, 4 ilaa sac waa lagu been abuurana. Qofkaasoo kaleetana waa khatar. Haddana media iyadoo ku jirto abwaanadeen qofna u xadgudbayn, waana midda keenta inaan u hadallo oo idinka dhicino. Yuhuud baa tihiin, because iyadaa idinka mudan. Khaa'imiin baa tihiin. Qof kasta ummadda islaamka dhibaya oo been sheegaya oo wax beena qoraya ma aha muslim, laguma tilmaami karo muslim, sababtoo muslimka waa ka mamnuuc. Sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cisigeeda ay leedahay. Allaha kuu barakeeyaan leeya abaayo wiilkaaga, adigana Allaha ku xafido. Dadkaanuna waa cayayaan, wax kalena ma rabaan, lifekaaga iyo noloshaada ka xun yihiin. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa ishooda inuu kaa qabto, kulligeenna ishooda inaga qabto. Waana idin salaamaya, waana walaashii Nadiif Qaran. Barnaamijka saa u aragto, bal arrintan sidaad u aragto commentiga igula soo wadaag. Waxa gabdhaha su-aashaana ana iiga soo jawaaba. Nin iyo naag waxaa dood naagihiini iska qoraayo wax iyo nimankiini kasoo jawaaba. Bal maxaa keenay in odagu 90 jir hadduu guurs isagoo ah 10 jir hadduu guursado aad u hambalyaysaan oo lagu farxo oo ay xaq ka dhigay inuu guursado, laakiin gabadha u diiday inay guursato 20 jirka? Kasoo jawaaba bal commentiga igula soo wadaaga. Barnaamijkana liketa iyo shareka iyo subscribe-ka siiya. Waa anoo mar kale in leh soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, subscribe iyo like ii dheh, gambaleelka furo. Haddaa hore ila joogtana waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waanoo walaashii Nadiif Qaran. Share gareey barnaamijka.